Oon liscaynin oo doorashada kan maarata kuuraha lagu xisaabtamo. Maxaa yeele marka badan waxaa iska dhacdaa dad maskiimaha ah oo guryaha iska joogo, carruurtooda hadda school fees laga bixinin, in laisku diro oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel isku diro, soo maaha? Kuma jirna taas, kuma anfacayso. Nin baa shaqo ku doonan hayaa arrintaa iyada, dad baa shaqo ku doontaa, soo maaha? Marka taas waan diidnay.
Hadallada wanaagsan ee shacabka loo gudbinayo waa hadallada ugu wanaagsan ee dhagaha muwaadiniinta Kenyaanka ay maqli karaan xilliyada noocan oo kalea. Doorashada oo fooda inagu soo haysa ayaa waxay noqonaysaa in siyaasiyiinta gobolkani waqooyiga bari ee dalka Kenya xodxodashada kala duwan ay ku wadaan shacabkoodu, mid walba fariin gaara oo nabadgelyada ku saabsan uu u gudbinayo. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wiper dalkani Kenya, Mudane Faarax Macalin Maxamed, ayaa shaaca ka qaaday in siyaasadda qabiilka ku salaysan iyo weliba kale qoqobka ay tahay mid dhibaato culus u keeni karto shacabka ku dhaqan gobolkani.
Korna waa idin sheegay, Gaarisa waxa weeyaan caasimadda labaad mise caasimadda saddexaad Soomaaliya meel ay ku noosho dhanba adduunka, wayna sii ballaaran haysaa. Qabiil iyo qoys maxay ahayd caasimad ma dhisaan, magaalana ma dhisaan. Waxa weeyaan magaalada waa lagu wada nool yahay, Soomaaliya dhan baa ku nool. Dadka kale oo nolol noolaa oo waddanka iyagana aan qaranka nagula jiray oo muslimiinta aanan ahayn oo masiixiyiinta wayna la nool yihiin iyagana. In kuddii si sharaf leh oo qiimo gal leh oo tixgelin leh oo walaalnimo iyo isjecel leh lagu wada noolaa ayaan annaga aan dadkana faraynaa, hadda aanan ku howlgelaynaa mar kastaba. Haween Gaarisa ee qabiil ma laha, qoys ma laha, cid gooni ule ma laha, ma jirto. Waxa weeyaan waddan Soomaaliyeed oo caasimadda Soomaalida oo gobolka Waqooyi Bari weeyaan. Marka nin laga leeyahayna ma laha, nin kastana wuu leeyahay, xaq buu leeyahay, wuxuu ku leeyahay. Marka saas ayaan maarata dadka aan faraya insha Allah.
Mudane Aadan Sugow, asaguna u loolamaya kursiga senatarka Garissa County, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay isku guurka qabiil ee ka dhex jira beelo badan oo gobolkan ku nool inay tahay mid hankaa gelin karto horumarka gobolkan iminka uu sii tiigsanayo.
Buu ka dhashay mutawe tuweyn buu ka dhashay inaanan lagu soo dooranin. Marka waxaan rabaa walaalaheenna Samwadal inay iskaga baxaan ra'yiga had iyo jeerba ayaga la leeyahay kaaliya deputy ii noqo, sanad qaado, heblow qaado. Xaq baad u leedahay labada qoysa kale sida ugu tartamayeen gabana, adigana inaa ugu tartanto. Tartan waxaad countigan u qaban sheeg. Waxaaba la arkaa adiga waad yar tahee, wixii labdha si xaqdarra intaad ku dhaqato dadkaada aad maaragtay si siisato, adaaba la arkaa inuu wax kaa soo haro oo meelaha kale ay u baxsadaan. Kuwan kale waa badan yihiin, waxaaba la arkaa inay wada laqaan.
Gobolkan oo inta badan dadka ku dhaqan ay qabiilka isku soo doortaan, xiliyadan oo kale mabaadiida xisbiyada dhinac lasaga dhigo oo keliya waxa loogu loolamo uu yahay qabiilka, ayaa waxa uu noqonayaa mid hogaamiyaashu inta badan ay ka digayaan. Ceble Sahal Ceble Yurub, iyadana kursiga haweenka Garissa County iyadana loolan adag kula jirto Marwe Shukraan Xuseen Guure, ayaa waxay sheegtay in siyaasadeedu ay beri ka tahay waxay ugu yeertay qabiil saldana lagu doonto.
Khalad weeyaan qofka aad dooranaysid, hataa hadduu yahay qof kristaan ah, uu yahay qof addoon ah ama gaal ah oo annaga nala degan uu yahay. Six constituencies waxaan ka codsanayaa inayna ku soo dooranin qofka xamaaso, inay sameeyaan codkooda ay u dhiibaan qofka ay u malaynayaan inuu codkooda u soo goyn karo, inuu cadkooda u goyn karo, inuu dalkii iyo dibaddaba uga soo shaqayn kara. Ayaan ku gawaabinayaa wiilasha dhallinyarada siiba iyo gabdhaha dhallinyarada. Hadda ayagaa casri ah, ayagaa hadda taladii kala wadaan. Waxaan ka codsanayaa qabiil shakhsi ku socdo inaad gaar iskaga dhigtaan.
Isku soo celceliyo hogaamiyaasha gobolkani ka soo jeeda ayaa inta badan waxay ka hadlayaan arrimaha qabiilka iyo isku guurka qabiilada ay doonayaan in xilalka kala duwan ay u kala qaybsadaan. Taasina waa inta badan dadka gobolkan waxay ku sheegayaan inay tahay mid hankaa gelin karto hanaanka horumarka gobolkani. Maxamed Faarax Shire, RTN, Garissa.